Midowga reer Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, oo safar ku yimid Somaliland, ayaa markii ugu horreysay intii xilka uu hayay waxa uu booqday buurta taariikhiga ah ee Laasgeel, waxaana xilligaasi hogaaminayey agaasimaha waaxda daryeelka aasaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland, Ayaanla Cabdiraxmaan Ibraahim. Markii danjire Nicolas iyo wafdiga la socdaaba ay goobtaasi gaadheen, waxaa agaasimaha waaxdaasi uu tusay qaybaha kala duwan ee farshaxanka buurta. Kadibna waxaa agaasime Ayaanle uu dulgeeyey danjiraha qoraallada iyo taariikhda laga sameeyey raadadka buurtaasi ku muuqda, sida loo keydiyey. Danjiraha Midowga reer Yurub Nicolas Berlanga Martinez waa uu hadlay, waxaana uu yidhi:
First of all, I mean, I came here to visit one of your more precious treasure in terms of cultural heritage.
Waxaan halkan u soo booqday inaan arko mid ka mid ah khasnadihiinna qaaliga ah marka laga hadlayo dhaxalka dhinaca hiddaha. Markii aan imi halkan, waxaan fursad u helay inaan soo indhaindheeyo meelaha kala duwan ee buurta, waxaanan xaqiiqsaday in dadkii farshaxankaasi ku dhigay dhagxanta buurta ay ku adkaysanayeen in aanay jirin wax soohdimaa. Sidaasi awgeedna dhaxalkan reer Somaliland oo keliya ma laha, balse waa dhaxal aadamaha oo dhan ay wada leeyihiin.
So these are heritage that does not only belong to Somaliland, it belongs to the whole humanity. So also I was happy to hear that the two
Waxaa kaloo farxadii ah in labadii kooxood ee ahaa khubarada raadadka taariikhda qadiimiga ah ee halkan ka shaqaynayay ilaa 2002-dii ay yihiin kooxo reer Yuruba, gaar ahaanna ay ka yimaadeen Faransiiska iyo Spain. Sidaas awgeed waxaa maanta halkan aan ka tegayaa anigoo gutay waajibkayga ah inaan mas-uuliyiinta Somaliland ku adkeeyo inay ilaaliyaan dhaxalka qadiimiga ah oo ay ku simaan jiilalka soo socda.
In some way, I'm leaving today with some kind of obligation to assist the authorities of Somaliland to preserve those paintings, not for our generation or for the next generation, but for the next generations to come.
Danjire Nicolas Berlanga Martinez waxaa kaloo uu sheegay inay taageerayaan sifo kasta oo lagu ilaalin karo taariikhda buurtaasi Laasgeel, isla markaasina dhowaan uu soo dirayo khubaro ku xeel dheer dhowrista aasaarta noocan oo kale ah.
Two specialists and invite them to come as soon as possible.
Kuwaas oo laba ka mid ah uu ku casuumay inay halkan yimaadaan, isla markaasina ay soo jeediyaan wixii la samayn lahaa, kadibna lagu dhaqaaqo sidii loo horumarin lahaa. Waxaanan agaasimaha waaxdan u sheegay inay ila tahay in la sameeyo falcelin deg deg ah si loo ilaaliyo mustaqbalka meeshan, ayaa uu yidhi danjire Nicolas Berlanga Martinez.
Developing the site. But my impression is that we need to react quickly and keep that also for the future.
Agaasimaha waaxda daryeelka aasaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ka wada hadalnay laba qodob oo ah inayna garab joogsadaan oo wixii archaeology site ama dhaqankeennii hiddahaan u lahayn ee taariikhda maguuraanka ah inay nala garab joogsadaan, oo wixii iyagu mucaawimaad iyo wax walbo taariikhda lagu ilaaliyo ay nagu garab joogsan doonaan. Si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradduna intii karaankeyga ah way qabatay, wasiirka iyo madaxweynaha qarankuba. Maalintii dhaweyd waad ogeydeenoo waa kii madaxweynuhu furay markii fencing-ka lagu sameeyey ama dib u habeyntan fiican lagu sameeyey. Taasna intii kale caalamku ama EU-da ama cid walbo danaynaysa meelaha taariikhiga ama.